Maasha Allah, bismi illaahi raxmaani raxiim, allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed. Ummadda muslimiinta ah ee daawan doonta cajalada aan sameeyey, meel kastoo dunida daladeeda ka joogaan, waan salaamaya. Salaanta islaamkaan ku salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan maanta sameynayaa daal. Waa inagii isku programkeena horumarinta caafimaadka iyo cuntada nafaqada leh, dadka macaanku haya, dadka dhiigkarka leh, cunto yaroo u fudud. Khudradaasaan ka sameynayaa. Waxba laguma darayo, hilib iyo waxba. Khudradaasaan mar soupka ka sameynaya. Siduu soo baxaana idiin sheegaya. Daalkaasaan ka sameynaya, maasha Allah. Khudradda turmericga leh ee leh sinjibiisha leh ee toonta leh, waxaasoo dhan dalkeena waa ka available. Wadankeena Soomaaliyeed iyo dhaqanka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, malaha laba shay baa halkaa ku jiro oo aan available ka ahayn oo aan laga helin dhulkeena. Inta kale intaan isku jarjaro ayaan daalkaa ku karinayaa. Maraqaasi siduu soo baxaana idin tusaya, maasha Allah. Allah inoo barakeeyo, annagana ha noo calfo. Idinkana saasoo kale u samaysta, cudurrada way naga yaraanayaan insha Allah. Marka aynu immune systemka waxa dhisaya ku jira legumisku, waxaa loo yaqaano digirtu. Markaa noocyo kala duwan bay leedahay, noocyada wadamadan ka available-ka ay ku jirtaa. Dalkeenina kole waa la keenaa insha Allah.